Waayahay, waana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo weliba Cali Xaraare. Hay Cali.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasino. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ku bilaabi mayno horta wax haysiisa.
Haye, xaysiiska waa
Sababtoo ah fursad uma hayno maanta, waxaynu haynaa uun arrin xasaasi ah. Marka arrinta hadday nala dhaafto, uma malayn maayo in wax kale kusii dari karno. Arrinta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Ee beryahan miidiyaha ka socotay ayaa waxay noqotay musalsal dheer oo xasaasiya oo dhinacyo badan laga eegay.
Waa barnaamij caadi ah. Waa sidii filimkii Turkiga oo kale.
Sidii filimkii musalsalka Turkiga. Marka dowladda Xasan Sheikh ee imika bilaabantay ee caleemasaarkeedii oo aynu in yar caleemasaarkan ku dari doono, waxaa moodaa in laga sii jeedo oo "Saaka Fahad muxuu yidhi? Saaka Fahad muxuu yidhi?" ayaa la leeyahay. Arrintii qoloba si
Bay u qaatay.
Amba qofba si buu eegay. Mushkiladda horta Soomaali haysataa oo inaga hore sheegnay waa qabiil. Marka qofka hadla Qofka hadla waxa uu sheego, qofka kale hadduu arko inay reerkoodii ku lug leeyihiin, markaba isagu ku qaadqaadaya.
Difaac bay ku jiraan. Waa mucaaradayaa.
Uu ka soo horjeesanaya. Weliba aad buu caaya.
Waxba kama jiraan bule.
Haddii uu arko reerkooda in dani ugu jirto, wuxuu leeyahay Fahad waa libaax, libaax dhalay.
Waa maanayo. Ha, waa maxay nin?
Soo maad garan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Innagu waxaynu eegi doonaa sida macquulka ah ee ay inoola muuqato. Inanka magaciisa horta waxaa la idhahdaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Waa nin dhalinyaro ah oo bilowgii 80-aadkii ayuu dhashay.
Haye, 80-aadka waa wiil yar.
Waa wiil yar. Ereyga Fahad waa carabi. Fahad miyaa taqaan carabida waxay tahay, Yaasiino? Inkastoon ogahay inaad carabida ku xuntay.
Fahad. Waa mahadsantahay.
Ya, waa mahadsantay. Maya. Ma hadda maxaaba keenay Fahad? Waa harmcad.
Harmacadde.
Harmcad.
Waa baal cade.
Oo baalka harmcadka la idhaa maya. Imika ma maqashay ciidamada harmcadka?
Fahad baa lay carabi.
Carabida waa Fahad. Marka Fahadkuna de malaha waxaa loogu bixiyey ama geesinimo ama fariidnimo.
Haye, waa nin aan baqayn.
Waa markii ugu horreysay ee shakhsiyaddiisa uu soo hor fadhiisto dad oo uu la hadlo.
Haye, ummadda.
Marka waraysiga qaybta ugu horeysa, saddex waraysi buu bixiyey.
Three.
Saddexda waraysi mid waa shakhsiyaddiisa.
Haye, wuu kaga hadlayaa.
Ayuu kaga hadlaya. Wuxuu soo bartay iyo aqoontiisa iyo koritaankiisa.
Haye, meesha kusoo koray.
Nin adag ayuu horta u muuqdaa oo siduu u soo koray Noloshiisu ay dad yar la nooc yihiin.
Noloshiisii.
Wuxuu sheegay inuu qur-aanka kusoo barbaaray.
Haye, maasha Allah.
Diinta uu aada u soo bartay.
Maasha Allah.
In shaqadii ugu horreysay ay noqotay kabiir malcaamadeed inuu noqdo, markii dambena macalin qur'aan Inuu noqdo, in ururada dhinaca diinta kuwii uu door bidayay uu ku biiray, ama itixaad ama salfiyada u cududoonaysaa noqotay.
u noqdo.
Intaasoo dhani waa aqoontii dhinaca diinta.
Dhinaca diinta.
Inuu jaamacad ka baxay. Jaamacadan aanu ogeyn oo aan la joogay baa jirta, laakiin aanu aqoon uma lahayn Fahad. Aliimaan oo Yamana Ayuu ka soo baxay.
Wuu ka soo baxay. Aliimaan oo Yamana. Waa jaamacad.
Waa jaamacad nin Zindani la odhan jiray, Sheekh Zindani ayaa maamuli jiray. Marka Aliimaan Soomaali badan baa ka baxday, laakiin Fahad maan ogeyn inuu ku jiro, maan arag.
Ma arag.
Si kasta ha noqotee, intaasoo dhani waa akhlaaq iyo asluub iyo wanaag uu isagu leeyahay.
Isagu leeyahay.
Wuxuu yidhi weligay kubad ma ciyaarin, weligay shaneemo ma daawan, weligay hees ma dhegeysan.
Haye, ajaib.
Qof Soomaaliya oo calaamadahaa leh Aad buu yaryahay, waa mid iyo laba.
Lama arag.
Waxaa laga yaaba in qofku ku yidhaahdo hees ma dhegeysan, shaneemo ma gelin, laakiin kubad waan soo ciyaaray. Taasaa Dhalinyaranimada loo badan yahay.
Dhalinyaranimadiisii.
Markaa nin shaksi dabeecad gooniya leh ayuu u ekaa.
U ekaay, ogyahay.
Wuxuu yidhi hooyadii baa ila soo tacaashay oo isoo korisay maamadu.
Maama.
Ilaahay raali ha ka noqdee. Intaasna wuu sheegay.
Intaasna waa ku tuurtay.
Waa qaybtii shakhsiyadiisa uu kaga hadlayay.
Wuxuu ahaa isuu soo
Dabeetana waxaan eegay feedbackii dadka. Qofka haddaad iskii isaga u necab tahay iyo waa kala jaad. Markaad doonaysa qofkan hadlaya inaad macluumaad ka heshid.
Asalaamu calaykum haddaad tiraahdo waa ku maagaya. Hadduuna qof
Macluumaadka waxay qofku inta badan Soomaalida nacayb shakhsiyadeed ayaa ku abuuran.
Baa ka buuxa.
Kan hadlaya waa ayo? Fahad. Haddaba bes ku qaadqaad buu isleeyahay. Waxaa ka mid ah Waxaa ka mid ah nin ka hadlay Hooyadaa soo korisay ayuu ku caayay.
La dhegeysan maayo. Hooyadiisa, hooyadii keliya soo korisay.
Oo yidhi ninkan dee nin jiraba maaho, waa nin hooyo koris ah. Ninkaasi wuxuu jiri Fahad baad caay.
Hooyada cay noqday.
Fahad meel kagama dhicin, waxba ma yeelin.
Hooyooyinka
Fahad hooyadiina meel kagama dhicin. Laakiin ninkaasi ha ogaado inuu hooyadii meel kaga dhacay, isaga iyo inta la qabtaba.
hooyooyinka
Hooyo maanta haddii runtii isu sheegno, Soomaaliya 30kii sannadood ay burbursanayd, waa hooyo qofka Soomaaliya hayey oo ilmo yar dhabarka ku sida, mid labada gacmood ku wada, mid uurka ku sida, kuwo kalena quudinaysa, aabbahoodna uma roro iskaga tegay. Hooyada ammaanta mudnayd ayaynu la soo fadhiisanaa, ay dad dhalinyaro la soo fadhiisanayaan. Ninka hooya soo korisay.
Ceeb bay uga dhigayaan.
Ha, Imaam Shaafici oo dadka diinta Islaamka aad u yaqaana ay si fiican u garan karaan, hooya soo korisay.
Hooyo keliya
ayaa soo korisay. Ammaan buu mudan yahay. Madaxweynaha iminka Soomaaliya Xasan Sheikh waa hooyo koris.
Hooyo soo korisay.
Isagii hooyadii ammaan bay mudantay. Hooyo ceeb lihi Ma jirto.
ma jirto.
Ninkaa odaga ah aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay arrintaas ummadda raaligelin ka bixi oo waxaa tiri anu saa ulama jeed. Hooyaba haddaad soo hadal qaaday, xaal baa ku qabta.
Waa saas.
Marka Fahad iyo ninka ka hadlaya niman is soo gaaro oo shaqo iskule maaha, laakiin cadaawad nacayba Ayun baa ku jirta.
baa ku jira.
Taa personality intaasaan ku hadli doonaa. Waraysigaas absolutely wuxuu ahaa perfect. Taa personalitygu wuxuu ka hadlay Axmed Madoobe iyo siyaasaddiisa. Axmed Madoobe wuxuu ku sheegay marka ugu horeysa kansarka Soomaaliya haya, cudurka kansarka la yidhaahdo.
Haye, waa kuwa dhibaata. Haye.
Anugu ereygaa horta ma odhan karo, mana gaadhsiin karo halkaa, laakiin inta uu Axmed Madoobe ka sheegay iyana waa perfect, waa sax.
Marka laga reebo
cudurkaas meel iska dhig. Cudurkaas waxaa moodaa inuu xoogaa yaro caadifada yaro galay Fahad iyo dagaal Uu ereygaas xoogaa waa laga fiican yahay.
Kansarkaas. ku degdegay. Laakiin inta kale.
Laakiin inta kale inuu la shaqeeyo Kenya waa saxdee, waa ay Soomaaliga dafiraya. Inuu taangi saaraa markuu soo galay Kenya oo askar Kenya meesha ka dagaalameen, iyana waa sax.
yaa dafiri karaa.
Inuu la soo dagaalamay Cabdullaahi Yuusuf waa sax. Inuu Sheekh Shariif la dagaalamay iyana waa sax. Inuu Xasan Sheikh la dagaalamay iyana waa sax. Inuu la dagaalamay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyana waa sax. Inuu la dagaalami doono mar kale Xasan Sheikh oo hadda jooga, Allahu aclam taas.
Wuu dhowdahay.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa. Intaasna uma arko in uu arrin beena ka sheegay, laakiin yay dhibaysaa? Waxay dhibaysaa dadka iminka isuma eegaan waxaan laga hadlayaa ma runbaa, ma beenbaa, ma malawaalbaa, laga fikri maayo. Waxaa laga fikirayaa ninka la hadal hayaa isku reer ma tihin.
Isagun baa saa loo eegaya.
Isagaasaa loo eegaya reerkiisa. Marka ciddii isaga la haybi arrinkaa Fahad aad bay ugu xanaaqayaan, aad bay ugu xanaaqayaan. In ka badan intii Axmed Madoobe xanaaqi lahaa ayay xanaaqayaan.
Ayay ka badan bay xanaaqayaan.
Ayay xanaaqayaan. Waayahay, wuxuuna waa siyaasad laga hadlaya.
Waa siyaasad.
Shakhsiyadiisa iyo reerkiisa iyo qoladiisa midna kama hadlin.
Midna
Wuxuu ka hadlay habdhaqanka siyaasadeed Axmed Madoobe.
ee ka jira
Waa sax. Arrimaha shirarka uu kala qayb galay iyo Kenya iyo halkay soo safteen wuxuu ka hadlayaa, iyaduna waa siyaasad dhici karaysa in waxaas ay dhaceen.
Dhaceen.
Ninka la wareysanaya marka si loo eego waa madaxii ugu sarreeyey ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya.
Oo lambar weyn.
Nin sahlan maaha ninka mukhaabaraadka haysta, maaha nin shakhsi intuu iska soo fadhiistay Nacnaclaynaya oo hadlaya maaha.
Ma iska hadli kara.
Ninka hadlaya waa nin culus.
Waa laga qaateen.
Ninka ama diid ama ha diidin.
Warkiisu waa waa war sugan.
Wararka uu sheegayo 75% waa sax. 75% waa sax.
Waa Waa sida iyagu u malaynaya.
Laakiin sidaad ugu qancaysid iyo sida adiga kuu raali gelinayso, Taa anigu ma lihi, xukunkeeda ma lihi.
Adiga ku jirta Ma garan karo.
Intaan wada haysan soo maha. Saamaynta waraysigu uu Soomaalida saameeyey saameyn aad u ballaaran Ayuu leeyahay, waayo ninkan oo hadlaya weligii lama arag.
buu leeyahay. Waa nin iska aamusanba.
Waxa laga hadlayaana waa siro waaweyn. Iyadoo ay saa tahay, haddaad wareysiyadiisii dib u raacdid, mar walba wuxuu leeyahay qaybaha qaarkood kama hadlayo, fasaxna uma haysto inaan ka hadlo.
Waxyaalo badan buu sii dayn lahaa maalise.
Marka wax badan buu hayaa oo aanu sii deynin.
Naga qaadin
Taas waxay muujinaysaa in sir badan oo dalku uu lahaa uu arkay inuu hadduu sheego burbur iyo wareer iyo waali la geli karo.
Waa saase.
Arrinta ugu xasaasiga badan leh intaynaan gelin, maya, iyadanu geli doonaa. Laakiin hal qodob ayaan ka horreysiinayaayoo arrinkan uu maanta ka hadlay Ikraam Tahliil, gabadha la dilay, ayaa maanta uu sheekadu ay ku saabsanayd. Soo saa maahayn? Arrinkaasu ka hadlay.
Ugu dambeeyey.
Gabadha hooyadeedna way soo hadashayoo isagu Fahad meel kale ayuu madaxa u saaray in ay ka dambeeyaan dilka gabadha ah.
Dilka gabadhaas.
Wuxuu waxaa ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.
Soomaaliya.
Waxaa ka dambeeyey Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayuu ahaa, iyo ninkii saddexaad oo uu ku sheegay Mahad Salaad, oo iminka meeshii haysta nabad sugidda.
xildhibaankii Haye, jagadiisii, booskiisii haysta.
Intaasuu eedu saaray.
Haye, halkaas.
Horta barnaamijkeena dadkeena daawanaya ma odhanayno gabadhaa dilkeeda saddexdaa nin baa ka dambeeyey ama Fahad baa ka dambeeyey ama hebel hebel baa ka dambeeyey.
Cidna anagu kuma ogin.
Taa anagu kuma sheegi karnaba, dembi bay nagu tahay. Laakiin sida wax u egyihiin ayaanu ka hadli doonaa.
Waa saasa.
Hooyadeedna waa hadashay gabadha. Waxay tidhi: "Fahad Yaasiinow, gabadhaydii adigaa dilay."
Dilayba.
Dadna waxay yidhahaan islaantu run bay sheegaysaa, qaar kalena way ka xanaaqeen, waxay yidhahaan islaantu been bay sheegaysaa, lacagaa la siiyey. Iyada waxaan ka odhanayaa, iyaduna waa hooyo ay ilmaheedii ka maqan yihiin. Hadday oydo iyo hadday tiraa Yaasiin Ducaalaha gabadhayda ka mas-uula dilkeedii, xaq bay u leedahay.
Xaq iyadaa u leh.
Innaba ceeb ma leh. Hooyo ceeb ma leh.
Hooyo ceeb male.
Aniga hore uu sheegnay xagga hore.
Gabadheedaa ka maqan.
Gabadheed baa ka maqan. Wixii hadala ay ku hadasho maamadu waa in la dhegeysto.
Hooyanimo.
Hooyanimo loo garaabo. Waayahay, arrinta Fahad Yaasiin buu imanaa. Saddex nin buu eedeeyey.
Saddex nin. Haye.
Laakiin saddexdaa nin qodobo ayuu isaguna samaystay, yidhi haddii aniga la doonayo gabadha inaan soo bandhigo sidii ay u dhimatay cidda ka dambaysa ama aniga ama nabad sugid lagu eedeynayo inaan hadlo, maxaa laygu diiday? Dhowr qodob baynu marka eegi doonaa. Nimankaa uu eedeeyey, kiiska marka dib loo eego, waxaa lagu eedeeyey, iyaguna ay ku eedeeyeen isaga. Way ku odhan jira Fahad Yaasiin baa ka dambeeya. Fahad Yaasiin Turkiga isagoo joogu soo dhoofay. Waa macruuf, cidda firi kartaana ma jirto in Jabuuti inta lagu qabtay la yidhi diyaaradda ka dejiya ninka.
Dib u celiye.
Oo dibcelinta waxaa ka horreeya weli in la khaarijiyo. Wararka dhabtay jira in la khaarijiyo oo hotel inta la dejiyo Jabuutiya in la dilo. Dowladda Jabuutina raalli bay ka hayd. Hawshaan waxaa amray Rooble. Ninkii wuxuu diiday markii laga dejiyey diyaaraddii inuu dhaafo airportka.
Airportka ayaan joogaya.
Meesha diyaaradaha lagu sugay transitka kama baxay buu yidhi. Halkaana Jabuuti ceeb bay ku tahay inay ninkaa ku dilaan. Waxaa la rabay in suuq inta geen hodheel la dejiyo.
Wallahi waa la dilay.
Dabeetna si mu'aamarada la dhaxala baa loo soo dhacay oo waa la dilay oo intaa lagaga hadho. Arrinkaa aad buu taladeeda uu helay xilligaa. Dowladda Turkiguna amar bay siisay dowladda Jabuuti in diyaaraddii oo dadkeedii wadata Fahadna aanu ka maqan dib loo soo celiyo.
Haye, wixii oo dhan.
Waxaa xilligaa xiiseynaya arrintaas oo ka dambeeyey dowladda Imaaraadka Carabta.
Bayadana waa ku jirtay meesha.
Way ku jirta. Intaasuba dhab bahay. Waayahay, haddii Fahad lagu eedeynayo, su-aasha aynu weydiinayno kooxda kale waxa weeye, haddii Fahad lagu eedeynayo in uu gabadhaa dilay, waa eedeysane.
Waa eedeysana, ha.
Dembiilana wuxuu noqonayaa markii ay maxkamadda ku xukunto. Okay.
Markhaatigiisii loo helo.
Eedeysane la leeyahay yuu Soomaaliya soo gelin.
Yaan Soomaali isku iman.
Isku iman. Dee waxbaa ku jira, adeer. Waxaa in ninkaa la keeno, la yidhaahdo caddayntii maxkamaddaasa loo balamiyo, maxkamaddii loo ballamiyo.
Keen, keen. Waa saas.
Ninkii waxaa la leeyahay hanoo iman.
Agteeda soo marin.
Agteeda soo maray. Qodobkaas gar buu leeyahay.
Gar buu leeyahay. Haye.
Wuxuu kaloo gar u leeyahay, ad arkaysaa, Fahad markii uu yimi waxaa xoog la saaray in kursiga laga qaado nabad sugidda. Ayaa aad loogu mashquulay. Waxaa laga qaado agaasima, in laga qaado mayna dowladdu ma hagaagayso bam ayaa la bilaabay. Waa laga qaaday kursigii. Waa arrin labaad oo Fahad shakhsiyaddiisa uu dagaal ku socdo. Dagaalkaasi mid isaga gooni loola dagaalamayo maaha, waa mid dagaalkii Ikraan ku fool leh. Soo laba qodob maaha. Wuxuu ninkan ballan qaaday in guddida amniga ee qaranka uu soo hordhigi doono taariikhdu markay intaa tahay wixii documents uu hayo ee caddaynaya in nimankani ay ku lug lahaayeen.
Ayaay, haye.
Tii Soomaali weyn sugaysay taasay ahayd.
Rag markays hayaan mid yidhahdo cadeyman hayaa, waa in proofkii uu keeno. Wuxuu yidhi waan sidaa proofkii oo maalintaan keenaya.
Ha laga qabto.
Dagaal baa la qaaday inaanu ninkaas keeni karin maalintaa. Ma iman karta baa la yidhi. Taasna dadka aynu la hadlaynaa kulli way wada ogaayeen.
Waa wada ogyihiin.
Xiise uma qabaan. Halkaas saddex qodob ma ku haysa? Saddexdaa qodob waxay muujinayaan inaan horta raalli laga ahayn in Fahad uu si furan uga hadlo Ikraan arrinteeda.
Haba ka yaab.
Haba ka yaab. Taas taa ma tahay? Ninkii waxaasoo dhan laga diiday oo la yidhi ha nagu furfurin gabadha sidii loo dilay ayaa haddana adaa dilay ayaa dhinac kale laga leeyahay.
ayaa la yeli Waa arrin isqaabala.
Maanta hadalkiisa waxaa ku jira inuu hayo Fahad Yaasiin caddayn muujinaysa ciddii dishay oo asad nimankii uu Yidhi iyagu gacantooda kuma dilin, laakiin borsaskii bay geliyeen.
tilmaamay. Waa ka dambeeyey.
Iyaduna waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadduu qofku yidhaahdo caddaymihii baan hayaa, markii maxkamad u baahataan keenaya, iyana waa noo keen.
Noo keen wey.
War ninkaas intaa Yaasiino gar Ilaahay bay taqaanaa, gar buu ku leeyahay. Waayahay, kooxda Al-Shabaab inay dishay ninka la yidhaahdo wasiir ku-xigeenka hore Alcadaala, isagaabaa idaacadda ka sheegay Oo yidhi kooxdaasaa ka dambeysay, xalay gabadhaa qabatay, dhiidhaa qabatay.
oo yidhi waa yes.
Wuxuu ku soo qoray meesha website-ka ay leeyihin. Waayahay, intaas waxaa sii dheer Rooble iyo Alcadaala Radio Muqdisho iyo telefishinka xoog bay ku qabteen, ku qabsadeen.
Waa la wareegeen.
Waxay yidhaahdeen Farmaajo xilligiisi kamaba hadli karaba,
Haba ka yaabin.
Khudbadna kama jeedin karo. Marka idaacad telefishinkeedii iyo warbaahinteedii la afduubay maaha sharci. Haddii la afduubo waa in dowladda la afgembiyaa oo Rooble iyo meeshii ay qabsadaan, iyana waa xaq. Meeshiina may qabsan, meeshii warbaahintiina way haystaan.
Idaacaddina waa afgembisay.
Halkaana shaki kale ayaa muujinaya oo ah inaan warar kale ka bixin oo ka dhana iyaga. Ilaa maalintii Xasan Sheikh iminka la dooranayay iyagaa halkaa u sarreeyey.
Iyagaa afkaystay.
Ilaa iyo hadda. Ikraan Tahliil, Ilaahay ha u naxariistee, waxay noqotay kubad laba kooxood ay ku ciyaaraan oo kooxna xagga u laado, Waxay ahayd gabadh la siyaasadeeyey dilkeeda.
Tahliil. isu tuuraya kooxna dhinaca kale.
Waxay ahayd gabadh awrkeeda labada dhinacba ay ku kacsanayeen. Waxay ahayd gabadh gorgortan lagu gelayey haddii aanu ka hadhno arrinta Ikraan, annagana noo sameeya in ninka nabadsuguda haystee Fahad la yidhaahdo laga qaado jagada.
Jagada laga tuuro.
Haddii jagada laga qaado, kayska Ikraanna waan laalaynaa. Markii jagadii ninka laga qaaday, mucaarad dambe iyo Rooblo dambe iyo cadaalad dambe oo Ikraan soo hadal qaaday, Ilaahay baa nala yaasiino, ma jirto.
Haba ka yaab.
Haba ka yaab. Muxuu u hadlay imika ninka la yidhaahdo Fahad?
Maxaa ku kalif xilligaas?
Fahad waraysigiisan ka sokow xogta uu bixinayo laftiisa uu aarsanayaa dee.
Aarsi buu wada laftiisa.
Aarsi buu wataa. Ninka la isku dayay in la dilo, ninka la isku dayay in diyaaradda laga reebo keligii isagoo aan dembi qabsan, ninka laga qaaday dadkii doortay ee xildhibaanka u doortay ee ehelkiisii ahaa ee keligii laga faquuqay ummadii kale, ninka nabad sugidii uu haystay laga qaaday, ninkaas dee isna inuu aarsado Xaq buu leeyahay, khasab.
Waa cadhaysan waa khasab.
Aarsigaasi wuxuu ku aarsanayaa xog dhab ah oo uu qarinayay awal oo maanta uu daaha ka qaaday, Banaanka keenay.
banaanka keenay.
Kuma aarsan karayn magaalada Muqdisho inuu isagu intuu ka hadlo uu yidhaahdo sidaasaa Ikraan loo dilay. Waayo de markaa waa la dilay.
Haba ka yaab. Waa la dilayaa.
Okay, waxyaalaha shakiga muujinaya cidda ku lug leh Ikraan dilkeeda ee haddana doonaysa raadka inay baabi'iso ee dhinaca mucaaradka Roobliya hogaaminaya waxaa ka mid ah markiiba iyadoon jagooyin kale la magacaabin, Mahad Salaadkii hawshan lagu tuhunsanaa ayaa laga dhigay nabad sugidii inuu qabto.
Banaanka loo tuuray.
Banaanka loo dhibay, isagaa loo dhibay. Markii loo dhiibana tallaabadii ugu horreysay qaada waxay ahayd in gurigii Fahad uu galo
oo ka soo qaato informationadiisi,
wixii oo dhan ka qaato iyo kombiyuutarra gurto. Halkan shaki kalaa jirto, waxa weeye waay aad fox u saaraysaa ninkii aad hayseen ee jagadana haystay inaad gurigiisa maanta isaga ku bilowdid? Halkaana hawl kale ayaa jirta.
Shaki kalaa ku jira.
War haddii ay daacad ka tahay ummadda Soomaaliyeed oo ay doonayaan Ikraan Tahliil in hawsheedii ay ka hadlaan, waxaa loo baahan yahay in maxkamad cadaaliya iyo guddi cadaalada ay qolo walba documentskeedii keento oo loo gar qaado oo la arko ciddii dembiga qabta ka dambeysay.
loo ka dambaysa wax
Laakiin in nacayb iyo naf jeclaysi iyo nin jeclaysi la yidhaahdo ninkaas Waraysigiisa ha dhegeysanin, waa been. Rooble wuxuu sheegayaa waa been. Maxamed Salaad, Mahad Salaad waa been in la yidhaahdo. Anu waxaan u arkaa inay tahay in gabadhii kubaddeedii weli lagu sii ciyaaray.
Lagu sii ciyaaray habel.
Waaya, gabadhan maxay kaga duwan tahay dadkii la leyn jiray? Waxba.
Haye.
Dad fara badan, 18 qof ayaa la dilay dowladda Xasan Sheekh. Dowladdii Farmaajo kuwo kalaa la dilay oo aan Ikraan ahayn. Dowladihii ka soo horreeyey kuwo kalaa la dilay oo qaarkood magac iyo maamuusba ay lahaayeen.
Magac
Cid soo hadal qaaday ama waraaqa maxkamadeed soo qaaday ma jirto. Waxaan odhan lahaa daba qolooyinkan, dowladdii Farmaajo waa laga guulaystay, dowlad kale oo cusub baa dhalatay. Dowladdan cusub tashuush iyo sheeko cusub oo Ikraan Tahliila adar hala hormarina.
Ayaa dadka Ha ka daaya dadka.
Ka daaya.
Haye.
Waxaan leeyahay ha hiyi kicinina oo ha niyad jibinina maamadii dhashay gabadha oo aad habeen walba kusoo hadal qaadaysaan oo aad gabadheedii shaashadaha iyadana aad keenaysaan.
shaashadda aad keenaysaa Haye.
Waayahay, xogtaasi waa xogtii ugu yareed eenu helno oo Fahad uu sii daayo.
Fahad sii daayo.
Berrito hore Dan kale ayaa qaybtii afraad ayaa soo bixi doonta oo ku saabsan nimankaa uu magacaabay Mahad Salaad iyo Rooble iyo Alcadaala.
Ha, ayay sii socon doontaa. Mahad Salaad Iyo Rooble.
Inta waa fahamtay soo ma? Gabadhaas waxay ku dhex dhimatay laba qolo is ereynaysa.
Bidhexda u gashay.
Dhexda u gashay. Farmaajo iyo dowladdeed maxaynu ku cadhisiin karnaa? Hebel hebel haddaynu dillo oo iyagoo ku miinayno, kuwa kale Farmaajo maxay leeyihiin? Arrinkaa gabadha ama hebel loo dilay innaga laynagu xumaynaya, idinkuna xaggan kale mara. Halkaasaa
madaxaa la iska shaday.
Dowladdaas way dhammaatay, dowlad cusub baa timi. Xasan Sheikh wax weyn ha ka ciideynina, u daaya inuu dowladdiisii uu hawshiisii bilaabo.
iyo hawshiisa
Intaas waxaan ka odhan lahaa kayskaas ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiin, waay.
Intaaba kaga gudbnaa. In yaroo waxaynu geli doonaa haddii Ilaahay ku ran yahay qabanqaabadii iyo caleemasaarkii madaxweyne Xasan Sheikh.
Haye.
Dadku marka horta idaacadaha ka hadlayaan inay iga af Soomaali fiican yihiin waa suurtagal. Waxaa la isticmaalaya had iyo jeer madaxweynaha cusub ee Xasan Sheikh.
Madaxweynaha cusub ee Xasan Sheikh.
Xasan Sheikh madaxweyne cusub maaha. Madaxweyne cusub waxaa noqon lahaa iminka haddii la odhan lahaa Daahir Geelle ayaa madaxweyne laga dhigay, waxaynu odhan lahayn madaxweynaha cusub ee Daahir Geelle. Xasan Sheikh waa ninkii shalay nala joogay 4 sannadood.
Haye.
Caleemasaarkii madaxweynaha Xasan Sheikh ayaynu in yar geli doonaa.
Haye.
Dad badan baa ka soo qayb galay oo Afrika ka socday.
Haye.
Yaasiin, marka ugu horeysa caleemasaar iyo xaflad dadka lagu casumayo waxaa fiican dad aan soo cadhaysnayn inay casuumtid.
Caleemasaar iyo xaflad
Iminka adigu haddaad aroos tahay gurigaaga, miyaad casumaysaa dad dagaal ka dhexeeyo?
May, dad habiyo fiicano Jecel.
oo isjecel ayaad invitation ku diraysa. Dad dagaal ka dhexeeyo horta oo aan salaanta iska qaadeen ayaa meesha isugu yimid.
Waa qaribayaan meesha, waa dagaal. Ha, dagaal ba meesha Haye.
Farmaajo iyo Axmed Madoobe miyay wada hadlaan?
May.
Salaanta miyay iska qaadaan?
May.
Deni miyay salaanta iska qaadaan?
May.
Ismaaciil Cumar Geelle miyay isa salaamaan?
May. May.
Uhuru miyay isa salaamaan?
May.
Xitaa saa isma gacan qaadi karaan.
Ha, isma arigi karaan.
Meel bay wada fadhiyeen oo keli adeeg ayaa lagu fadhiyey.
Haye.
Horta madal qurux badan ayay ahayd, waanu ku faraxsanay, waanu u hambalyeynaa Xasan Sheikh madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo.
Maasha Allah.
Laakiin barnaamijkani barnaamij qabyo ah ayuu ahaa.
Haye.
Xaguu qabyo ka ahaa? Habka qabanqaabadu wuxuu ahaa mid aan loo diyaar garoobin muddo dheer.
Muddo dheer.
Okay.
Rag yaqaana aan helin.
Aan helin. Waxaad ka garan karaysaa sida dadka mikrofoonada ka hadlaya ay u hadlayaan. Madaxda meesha isugu timid qaar baa kuraas weyday oo xildhibaano iyo dad Soomaaliya ayaa martidii kale ee ajaanibka ahayd.
Kuraastii Ha, iska fadhiistay. Aniguna kursigu helo iska fadhiisanayay.
Nin walba kursigu fadhiistay.
Haye.
Dadkii baa marka mikrofoonkii lagaga kicinaya waxaa leeyahay war hebel oo ka kaca, war xildhibaan oo ka kaca.
La kacaya, ha. War ka kaca, war ka kaca.
Waaya, Axmed Madoobe baan tusaale soo qaadan doonaa.
Haye.
Mikrofoonka muddo dheer buu taagnaayoo muu hadlaynoo dadku la hadlayay oo wuxuu lahaa war waxaad samaysaan ka kaca kuraasta, war martida dibadda joogta, war maxaa Axmed Madoobe dhibay? Madaxweynaha Jubbaland buu ahaayo oo qabanqaabada Mikrofoonka hawsheeda geliyey.
Geliyey hawsheeda. Haye.
Inta gelisaan kuu sheegaya.
Haye.
Waa halkii Fahad Yaasiine. Uhuru Kenyatta, Kenyatta miyaa la dhahaa? Uhuru Kenyatta oo walaalkiisa ayaa bilaa kursi ahaa.
Kursi buu waayey.
Banaanku taagnaa.
Hay, waa halkaas ku arkay.
Marka halkaas ku arkay, marka wuxuu ka xishooday inuu yidhaahdo, "War Uhuru meel u baneeyaniyo."
Odayga xaggaas taagan yahay.
Ismaaciil Cumar Geele dan kama lahayn. Ninka Imaaraadka dan kama lahayn. Ninkaa meel u baneeya Ayuu lahaa.
Ha loo baneeyo ninkaas.
Danina xagga dambe ayuu isagoo miskiin iska fadhiyo.
War waa
Qolooyinkan kuma jiro, halkaasuu isna ka qaylin, wuxuu lahaa, "War ninka Imaaraadka meel u baneeya."
Imaaraadka la siiyo. War dadkan iyo dadka shacabkoodii yaa madaxweynayaashoodii baa lama meel cidlaa helay.
Marka madaxweynayaasha gobolladu madaxweyneyaal kale ayaa haysta.
bay leeyihiin ba inaan garanaynba.
Ayaa haysta. Arrinkii Fahad ee ahaa Axmed Madoobe wakiil dowlad kale oo Kenya la weeye, waxaa muujinaya videogan soo socda oo uu leeyahay martida meel u baneeya, idinkaas Soomaaliya haddaad doontaan banaanka u baxa. Bal horta Axmed Madoobe aynu intaa yar daawano.
Marti badan baa inoo joogta. Wixii khaladoo dhacay hadda kama wada hadlayno. Waxaa nala quman in la banneeyo safafkan oo dhan, labadan safba dib loo banneeyo. Xildhibaanada iyo dadka shacabka la marti qaaday kulligood bannaanka inoo fadhiya inta martidu ay bannaanka joogi lahayd. Ha la banneeyo fadlan, dadkaan ha la banneeyo. Saddexda safee hore, saddexdaba ha la banneeyo. Xildhibaanadu gurigiinni baad joogtaan, waad bannayn kartaan, gadaal ha loo baxo fadlan, low saamaxtum, ha la banneeyo. Ama martidu bannaanka ha fadhido ama innagu aan bannaanka tagno, labadaa mid aan qaadano. Xildhibaanow, martidu bannaanka ha fadhiisato, idinkuna fadhiya ama idinku bannaanka u baxa.
Waan garanay.
Waad garat soo ma? Waxaad kaloo ka garan karaysaa inay meesha qabqab ahayd. Saaxiibka Yuusuf Garaad oo isna xidhiidhinayay ayaa hadli kari waaya markuu Israa kelmad dhaba meel halkana ayaa buuq ka baxaya.
Uu ka furmaa.
Qofkana isagoo isla wax jeedi haddii laga Oo laga dhex hadlo oo buuq lagu furo, dee nervous buu noqonayaa, wixii baa ka kala lumaya.
Laga dhex hadlo. Madaxa wareeraya.
Marka Uhuru, maxaa la dhahdaa, Uhuru Kenyatta adoo isla yeedhi ayaad Uhuru ugu yeedhaysaa Asheekh Maktuub.
Sheekh Maktub ah.
Sheekh Maktuub soo kac baad leedahay adoo Uhuru doonay. Waa buuqa. Buuqii buu adkeysan waayo, wuxuu gaadhay go'aan aan isaguna aad iga qosliyey. Go'aanka wuxuu leeyahay, dadka geesta bidixda fadhiya ha laga saaro gebigood, albaabka ha laga saaro.
Way wareeriyeen.
Marka ma odhanin geesta bidixda buuqa ha joojiyaan, hadalkana ha dhegeystaan, ama ha la fadhiisiyo, ha la aamusiyo, gebigooda ha la saaro buuri.
Dibaddaa lagu tuuro.
Marka Yuusuf Garaad, bal isagana yaro daawo.
Waxaan ka codsanayaa buuqa halkaa ka socda, dadkaas qaylinaya ha layga bixiyo, ha layga bixiyo dadka dhinaca bidixda, ha layga bixiyo dadka jooga.
Meesha wareer baa ka socda.
Halkaa ma ka haysaa? Mahad Guuleed, ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa la yidhi, aduu aayadaha Qur-aanka ah Inoogu fur Suurat Alcasr oo suuradaha gaagaaban Malaa ina cadayn ba ugu gaaban suuradaha Qur-aanka, laakiin suuradaha gaagaaban bay ku jirta, ayuu isku dhex yaacay.
Inoo akhri. Ugu gaaban.
Inkasta oo uu ka noqday Oo uu gadaal ka saxay.
uu gadaal ka saxay.
Horta isaguna siduu Walcasri u akhriyey aynu marka hore daawano, inkastoo sidaan sheegnay uu saxay.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر.
Waa garanay.
Maxaa waxaa keenay? Buuqa keenaya.
Qaylada buuqaasaa dhibaya.
Haddii meeshu ay organizer tahay, meel lasoo qorsheeyo, la habeeyey, buuqan iyo inaad Walcasri akhri kari weyd Mahad Guuleedna waxaan hubaa inuu Qur-aanka aad u yaqaano.
Ma dhacdeen. Waa sheekh wey ninkaas, sheekhnima ku ogey.
Hadduu ogey soo ma? Laakiin maxaa keenaya waxaan? Waa nerves ka keenaya.
Nerves iyo wareerka aadka u fara badan.
Taasna Taasna ma haysa. Waxaan aad ula yaabay dad ay ahayd inaanay ka soo qayb gelin caleemasaarka Xasan Sheikh oo ka soo qayb galay. Laba nin anuu kama soo qayb geliya, Axmed Madoobe iyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Waayo?
Sababtoo ah munaasibadda laga hadlayaa, Yaasiinow, munaasibadda laga hadlayaa waxay tahay munaasibad dimuqraadiyad, saddex madaxweyne ay fadhiyaan Oo Farmaajo, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, oo si dimuqraadiyada isugu soo dhiidhiibay oo si qurux badan ninba ninka kale uu ku wareejiyey, duruuf kasta hala soo maray ayaa laga hadlaya.
Oo isku wareeji.
Okay, Ismaaciil Cumar Geelle, the other 40 sannadood yaa bedelay Ismaaciil?
Cidna oo ku
Ismaaciil baa soo kacoo ka hadlaya in dimuqraadiyadu ay fiican tahay, in xilka la isu dhiidhiibo inay wanaagsan tahay.
Ay fiican tahay.
War Ismaaciil, adigu taada 40, Ismaaciil waxaa in la geeyo meelaha dictatoradu Ee ka kici waayey kuraasta.
Leeyahay dadka ka kici waayey.
Ay leeyihiin halkaas inuu tago oo uu ka hadlo. Axmed Madoobe 12 sannadood isaguna cariya agteeda soo mara buu leeyahay.
Halkaas waa ku dhimanaya.
Isaguna maaha inuu ka hadlo dimuqraadiyadda iyo sida kuraasta iyo laysugu dhibo xilalka.
Isugu dhiibo xilalka.
Labadaa ninba iyagana Yaasiinow, waa lagu khasaaray oo waxay ahayd sheekada aynu ka sheekeynaynay wax waliba munaasabad bay leeyihin.
Waa ku khasaareen. Munaasabadiisa.
Maalin ba waxaan kaaga sheekeeyey markaad heese ciyaaraysid barnaamijka hambalyada iyo salaamaha in aad saartid hees munaasib ku ah qoladan isguursatay oo farax gelinaysa oo ah hees ay wada qaadayaan laba isguursanaya ama jacayl iyo guur ka wada hadlaya.
Jacayl iyo guur ka wada hadlaya.
Laakiin haddii aad ka hadashid hees ka duwan heestii, maalin baan kusoo qaatay tusaale hees kulucu qaado oo haddana la saaray hambali iyo salaan dad isguursaday Oo uu naagtii ama gabadhiiba caayuu leeyahay dhaaf dadyo wadaya naftan dulowde dabaa ordayse ya.
Maaha. isguursaday.
Marka bal dadii hudaya naftan dulowde idaba ordayse aanu damqan waayo buu leeyahay.
Dulowdee. Waa arki waayay.
U damqan waaye idul joogta.
Dul joogta.
Marka gabadhii ayuu eryayaa, adigiina waxaad u saartay wiilkii iyo gabadhii isguursaday inay heestan ku raaxaystaan.
Aroosaday heestaas. Waa wareer.
Taasaa waxaa la mid ah inaad Axmed Madoobe iyo Ismaaciil Cumar Geelle aad u saartid Dimuqraadiyadda iyo Xasan Sheikh iyo Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo Shariifka oo isbedelay.
loo saaro dimuqraadiyadiisa. Isbedel.
Waxaan leenahay Soomaaliya inagoo barnaamijkii intaa kusoo koobayna oo qaybtaas maanta kaga hadalay, berri oo axadana barnaamij kale oo cusub oo kaftanka cusuba aynu kaga hadli doono arrimo fara badan Oo gaar ahaan Soomaaliya ay ugu badan tahay oo maxaa la yidhahdaa arrintan muranka ee Somaliland iyaduna ay ku jirto oo gobolka Gedo oo ay ku jiro Mustafa Cagjar uu ku jiro.
Oo Soomaaliya.
Qodobadaas oo dhan ayaynu ka hadli doonaa.
Ayaynu ka
Inta ka horeysana waa intaasaynu maanta ku joojina barnaamijka.
Waayahay, waxa weeye Cali, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.